Horta mid waa ogaanaysaan oo waddankan waddan dimuqraadi waaye, waddan barlamentariya waaye. Dimuqraadi marka la leeyahayna waxa weeyaan qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu si xur ah u hadli karo, inuu si xur ah wuxuu doono u samayn karo, wax aanan ahayn wixii ka hor imaanaya marka shareecada Islaamka iyo shuruucda xeerarka dalka u yaala. Xuriyadda qofkana mar kastaba waxay ku eg tahay halka qofka kale xuriyaddiisa waxa weeyaan ay ka bilaabato. Walaalaha mucaaradka ah waa soo dhaweynana aragtidooda, waxaan u aragnaa inay yihiin muraayadii wax saxaysay, laakiin mucaaradka waxaan rabnaa inay noqdaan mucaarad xikmad waxa weeyaan ku dhisan, mucaarad akhlaaq ku dhisan, mucaarad qiyam ku dhisan, mucaarad aragti wanaagsan ku dhisan, mucaarad ku dhisan qiimeynta dalka iyo wadciga siyaasadda waxa weeyaan uu ku sugan yahay. Aragtidoodana si xur ah ayay runtii waxa weeyaan u cabiraan. Waxyaabaha anshaxa ka baxsan bas un in layska ilaaliyo ayay ku fiican tahay. Cid maanta cid caburinayso ma jirto. Saxaafaddiinan waa kana, daraadna waa joogtaan, maantana waa aad joogtaan, waana tabinaysaan. Haddayba jirto meel ay dimuqraadi ay ka jirto iyo xuriyatul qowl ay ka jirto, magaalada Muqdisho ayay ka jirtaa oo caasimadii waxa weeyaan dalka ah. Baarlamaankanna waxaa loo sameeyey waxa weeyaan waa marjac marka ugu horeysa, waa hay'adda ugu sareysa ee sharci dejinta, waa meesha lagu kala baxo. Waxa lagu kala baxayna waa aragti. Qofkii waxa weeyaan 100 baarlamaan haysta iyo 1000 haysta iyo wuxuu sheegtaba, waxaa laga rabaa inuusan dhagax badsanin, uusan ku dhagax badsanin khaylo, uusan ku dhagax badsanin personal attack iyo aflagaada, iyo qofka xataa qiyamtiisa ayay waxa weeyaan dilaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka isagoo aragtidiisa xur ah ayuu baarlamaankan imaanaya, uu ka hadal jeedinaya, baarlamaankana kala saarayo. Codad ayaana lagu kala baxaa oo majority ayaana lagu kala baxaa ama 50+1 noocay noqotaba. Marka horta in aragtidaas la ixtiraamo waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah, dalkan horta waxa weeyaan waxaa leh Soomaaliya iskale, Soomaali iyadaana go'aan ka gaarayso aayaheeda dalka. Waxaa ceeb ah marka in madaxweynihii dalka uu leeyahay annagaa wada hadleyno, annagaa aayaheena ka talinayno, annagaa masiirkeena waxa weeyaan ka doodeyno, meelna isla dhigayno, shisheeye yuusan na soo dhex fadhiisanin. Laakiin xalaya ugu dambaysay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa waxay leeyihiin beesha caalamka waa inay waxa weeyaan goobjoog ka ahaataa, saamileedana waa inay goobjoog ka ahaataa. Beeshii caalamkan iyadaa leh UNSC, United Nations Security Council, UK, Norway, Department of State, gebigooda waxay wada leeyihiin Soomaaliya idinkaa wixiina leh, idinka xalsada. Iyagiina waxay leeyihiin soo fariista. Beeshii caalamka waxay leedahay annaga ma soo fariisanayna, idinka isxaliya. Marka waxa weeyaan waa wax ayaandar ah, annaga inaan isxalina waxa weeyaan loo baahan yahay. Midda labaad, saamiley waxaa ciddii 17-kii Sebtembar fadhiday, heshiiska saxiixday, ansixisay, saxiixday ayaa iska leh, oo ah maamul goboleedyada, oo ah muxuu ahaa baarlamaanka labadiisa gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo xukuumadda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiix. Intaasa horta saamileyda rasmi ah. Saamileyda kale oo la sheegaayo ama ku dhex qarsoon magaca xisbiga waxaan ka hadli doonaa markii dalka uu gaaro axsaab siyaasadeed. Axsaab siyaasadeedna waxay imaan doontaa markii qof iyo cod la gaaro. Laakiin suuragal maaha doorasho dad banaan rabaa, haddana waxa weeyaan xisbiyaan ahay, haddana waxa weeyaan saamileyn ahay, waxa weeyaan wax suuragalay ma lahan. Walaalaha waa soo dhaweyseen Sebtembar. Hadda waxaa loo taagan yahay wax kalmaba yaalaba, waa fulin oo keliya. Haddii lagu soo heshii waayna wuxuu leeyahay marjiciisana waxa waaye waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gol ayaana waxa weeye ahlulxalli walcaqdiga ee fadhiya, isagaasaa lagu kala baxaya, isagaasaana waxa xaalkiis wadanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaa, iyo ra'iisul wasaare oo Rooble oo muddo u fadhiyey waxa weeyaan magaalada Garoowe inuu waxa weeye wax cad ka keeno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka maamul goboleedyadii markii hore waxa waaye ay soo dhaweeyeen, waa la socotaan heshiiskii inay ku farxeen tanaasul kadib, oo halkan Xamarna xaflad loogu dhigay, gobollada markay ku noqdeen waxa weeyaan ay soo dhaweeyeen. Ergadiina waxa weeyaan muxuu ahaa kaga qayb qaadanaysay commissionka ama committeega electionka kaga qayb qaadanaysa waa ay soo direen. Halkaas waxaa ka cad processkii waxa weeyaan inuu bilowday, processkii uu socdo. Marka waxba kama jiro iyo hebelaa dhacay iyo madaxweynaha baarlamaankaa dhalay. Baarlamaankan hadduuba joogo, madaxweynahana waxa weeyaan waa uu joogaya. Baarlamaankan markuu meesha ka baxo oo annaga baarlamaankan aan ku wareejino, walaalaheenaan rabnaa inaan fursad in nala tartamaan rabnaa, inay saaki doorasho dhacdaan rabnaa, fursad aan siino madaxweynahana. Madaxweynaha imaan doona haddii isaga uu ku guulaysto mar labaadna ahlan wa sahlan, haddii isaga uusan ku guulaysaninna waxa weeyaan cidda ku guulaysataa waxa weeyaan uu hambalyanayaa. Laakiin wax la yidhaahdo firaaq dastuuri ah waxa weeyaan ma jiro. Halkaasaan ku ansixinay. Waxaa keliya loo baahan yahay waxa waa dadka inay Ay is og yihiin waxay sheegayaan, isla markaana ay og yihiin waxay rabaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha guulayso.